Soomaaliya maxaa u diiday mar kale inay cagta saarto waddadii dowladnimada buuxda? Maxay tahay sababta beesha caalamka mar walbo u sheegato inayna caawinayso, balse aanay weligeed u suuragalin in dalku yeesho dowlad dhexe oo xoog leh? Gargaarka bini'aadantinimo ma yahay gargaar dhab ah mise waa silsilad kale oo na hortaagan? Dagaalada sokeeye ee aan dhammaadka lahayn yaa huriya, yaase ka macaasha? Waxaynu maqalnay beesha caalamka ayaa soo faragelisay, laakiin faragelin noocee ah? Mid gacan ka geysanaysa xal mise mid si diblomaasi ah u sii kala fogeynaysa shacabka Soomaaliyeed? Waa waqtigii aynu isweydiin lahayn: ma jiraa qorshe sir ah oo dibadda laga wado oo la rabo in lagu sii kala hayo Soomaaliya kala qaybsan? Yaa ka baqaya in Soomaaliya midaysan, xooggan oo madax bannaan ay dib u soo noqoto? Muuqaalkeennan waxaynu kaga hadli doonnaa faragelintii Itoobiya iyo doorkii reer galbeedka ay ku lahaayeen burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-dii, markii qarankii Soomaaliyeed uu galay marxalad nugul kadib dagaalkii 1977-dii ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa albaabada u furmay faragelin dibadeed oo joogto ah. Waxaa bilowday xilli cusub oo siyaasadeed, mid militari iyo mid sirdoon, taasoo horseeday burburkii nidaamkii dowladnimada. Dowladaha dariska ah sida Itoobiya iyo quwadihii waaweynaa ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo xulufadiisa, waxa ay door aan qarsoonayn ka qaateen hoosudhicii iyo kala qaybsanaantii Soomaaliya. Kadib dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya waxa ay lumisay kalsoonidii Midowgii Sofiyeeti iyo waddamadii Bariga. Markii uu Midowgii Sofiyeeti taageeray Itoobiya, Soomaaliya waxa ay si buuxda u jartay xidhiidhkaasi, taasoo dhalisay kelinimo iyo hoos u dhac dhaqaale. Itoobiya oo xilligaas ku hoos jirtay xukunkii Mengistu Haile Mariam waxa ay bilowday inay si toos ah ama dadbanba u taageerto kooxaha mucaaradka ah ee Soomaaliya sida SNM, USC, SSDF iyo kuwo kale, ayada oo Itoobiya ay siinayso kooxahan ama jabhadahani tababar militari, hub, maalgelin iyo meelo ay ku dhuuntaan mucaaradka. Markii Soomaaliya ka baxday saaxiibtinimadii Sofiyeetiga, waxay isku dayday inay xulufaysi la samaysato reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Laakiin reer galbeedku waxay Soomaaliya u arkeen waddan tabardaran, colaado dhexdiisa ah ka socdaan, nidaam xukun oo burbursan iyo halis argagixiso oo mustaqbalka ah. Reer galbeedku waxay doorteen siyaasad cusub oo ah nabadda gobolka ha noqoto mas'uuliyadda Itoobiya, taasoo macnaheedu ahaa in Itoobiya loo arko la taliyaha gobolka, gaar ahaan gobolkan Geeska Afrika. Arrintaasi waxay u sahashay Itoobiya inay si xalaala u farageliso gudaha Soomaaliya, ayadoo la sheegayo inay doonayso nabadda gobolka. Itoobiya waxay si xeel dheer u baratay daciifnimadii Soomaalida, hadday ahaan lahayd in qabiilku xoog badan yahay, kalsooni darradii shacabka iyo dowladdii dhexe, gaargaar u fikirka jabhadaha iyo dhaqaale xumadii baahsanayd ee dalka. Marka la isku daro arrimahaasi, Itoobiya waxaa u suura gashay inay ku fidiyaan jabhadaha si qarsoodi ah, colaad qabiil ka abuuraan meelo badan, soo dhiciyaan hub fara badan oo gudaha Soomaaliya lagu dagaalamo. Reer galbeedka sida Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay si toos ah u farageliyeen markii dagaalkii sokeeye bilowday. Inkasta oo ay sheegayeen in ay gargaar bini'aadantinimo wadaan, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay oggolaadeen hubkii ka imanayay Bariga Afrika, in ay ka qayb qaateen qarinta xasuuqyadii laga geystay gudaha Soomaaliya, inay taageero sirdoon ay siiyeen Itoobiya iyo Eritrea. Markii colaadda USC iyo jabhadihii kale ee xoogaysatay, Maraykanku wuu isaga aamusay, kadibna waxa uu taageero u fidiyey howlgal nabad ilaalin, laakiin wuxuu is hortaagay dowladnimo dhab ah. Dadkii Soomaaliyeed badankooda waxay Itoobiya u yaqaanaan dal nagu cadow ah, laakiin taariikhda cusube waxa ay muujisay inay Itoobiya tahay cadow qorshaysan, kana faa'iidaysta daciifnimadeenna. Waxay si qoto dheer u fahmeen arrimaha qabiilka, kala qaybsanaantii siyaasadeed iyo tabardarridii dowladdii dhexe. Itoobiya waxa ay qabtay qorshe xeel dheer oo lagu kala fogeynayo gobollada iyo qabaa'ilka, taageero jabhadeed si dalka looga dhigo goobo colaadeed oo aan dhammaan, warbaahinta iyo sirdoon xooggan oo bulshada maskax ahaan uga horkeena dowladnimada. Marka la maqlo ereyada sida beesha caalamka ama caalamka, dad badan waxay u arkaan kuwa matala cadaalad, nabad iyo horumar. Waxaa laga yaabaa in maskaxda dadku ku sawiranto Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka, Ingiriiska iyo ururo badan oo sheegta inay dan u hayaan dadyowga dhiban. Laakiin marka si dhab ah loo eego taariikhda Soomaaliya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee 1991-dii, muuqaalkaas quruxda badan waa uu dumayaa. Soomaaliya waxay burburtay ayadoo beesha caalamku ay si wanaagsan u og tahay waxa dhacaya. Dad badan ayaa filayay in beesha caalamku ay si dhab ah u garab istaagi doonto shacabka Soomaaliyeed si ay dib u dhis ugu sameeyaan dowladnimadoodii burburtay. Laakiin taa beddelkeeda waxaa dhacay waxyaalo dhowr ah oo shaki gelinaya daacadnimadii beesha caalamka. Xogaha qaar waxay muujinayaan in dowladihii reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo si dadban u taageerayay kooxo qabyaaladeed oo kala duwan si aysan u suuro gelin dowlad dhexe oo midaysan. Tusaale ahaan, hub ayaa la siiyey kooxo kala duwan, ayadoo ujeeddadu ahayd inaysan jirin cid awood u yeelata inay dalka maamusho. Waxaa jiray mashruucyo iyo aragtiyo badan oo dibadda laga keenay oo dhiirigelinayay in Soomaaliya u qaybsanaanto maamul goboleedyo, kuwaasoo mararka qaar lagu qariyo magaca federal system. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, maxaa u diiday in nidaamka federaalka laga dhigo mid dhab ah oo cadaalad ah, halkii loo adeegsan lahaa si loo kala dhantaalo? Mararka qaar beesha caalamku waxa ay keentaa gargaar bini'aadantinimo, taasoo u muuqata inay tahay mid naxariis leh, laakiin gargaarkaasi waxa uu mararka qaar noqday qalab lagu xakameeyo dadka laguna dabaqo dana siyaasadeed. Dadkana waxay helaan cunto iyo daawo, balse ma helin nabad iyo dowladnimo. Howlgallo badan oo ciidan ayaa laga sameeyey Soomaaliya, sida kii UNITAF iyo kii UNOSOM, balse ma jirin wax natiijo ah oo siyaasadeed oo xasiloon oo ka dhashay. Mar walba marka xaaladdu cirka isku sii shareerto, ciidamada caalamiga ahi waxay noqdaan daawadayaal ama waa ay baxaan. Maraykanku waxa uu mararka qaar muujiyey inuu danaynayo Soomaaliya, isagoo soo diray ciidamo ama gacan ka geysanayay gargaar, balse si dhab ah uguma ololeynin in dalka la mideeyo oo dowlad dhexe oo xooggan la dhiso. Tusaale ahaan, ma jirin wax dadaal ah oo Maraykanku uu hormuud u ahaa si loo mideeyo kooxihii Soomaaliyeed. Mar kasta oo koox isku daydo inay dhisto dowlad awood leh, waxaa lagu abuurayay culaysyo dibadda ah. Taageeridda Maraykanka waxay mararka qaar u janjeertay maamul goboleedyo gaar ah, halkii ay ka ahaan lahayd mid dhexdhexaad ah. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudane waxa ay tahay, haddii dalalkani ay daacad ka yihiin xaaladda Soomaaliya, maxay u diideen midnimo Soomaaliyeed? Su-aashan waa mid qoto dheer islamarkaana kicinaysa dareenka qofka. Jawaabteeduna waxay u baahan tahay in la isweydiiyo: yaa ka faa'iidaya kala qaybsanaanta Soomaaliya? Miyay jiri karaan dana istaraatiiji ah oo ka hor imaanaya midnimada Soomaaliyeed? Dowladaha reer galbeedka ah miyay doonayaan in Soomaaliya noqoto dal xooggan, madax bannaan oo aan la xakamayn karin? Waxaa la odhan karaa, haddii beesha caalamku ay dhab ka tahay nabadda iyo horumarka Soomaaliya, waa inay si isku mid ah u taageertaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka hortagtaa qorshe kasta oo qabiil loogu kala fogeynayo ama khilaaf lagu abuurinayo. Reer galbeedku waxay qaataan laba weji, mid qosol leh oo gacan u fidinaya shacabka iyo mid kale oo gacan qarsoon ku waxyeelaynayo dadaalada dhabta ah ee Soomaaliyeed. Si Soomaaliya u guulaysatana, waa in dadka Soomaaliyeed fahmaan ciyaartan la ciyaarayo kana tashadaan masiirkooda iyagoo isku duuban.